Wuxuu leeyahay koboc iyo dhaqaala, kor inuu u qaadi ururkeennu waa.
Dhammaan bulshaweynta magaalada Gadhka, marka u horraysa aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sidaa u soo camirteen goobtan iyo sida yuhuunta leh aa nugu qaabisheen ee niyadsamida leh. Marka u horraysa waannu idinka mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh. Marka labaad, ujeedka safarkayagani wuxuu daaran yahay derdergelinta iyo baraarujinta bulshadayada gobolka Saraar, inaannu ku baraarujinno arrimaha doorashooyinka ee dalku galay, maadaama waxa weeye dalkan doorasho ka qabsoomi doonto 13-ka Noofembar haddii Allah awoodda la garto. In waxa weeye muhiim bay noqotay in bulshada loo tago oo waxa weeye lagu baraarujiyo inay u diyaargaroobaan doorashooyinka, inay xaqooda dastuuriga gutaan. Ururkan aannu annagu u soconno waa ururka Kaah. Waxa weeye u malayn maaya inaa u baahan tihiin in laydii sharaxo. Waxa weeyaan waxaa hoggaamiye ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, nin weyn oo saamayn ballaadhan ku leh Somaliland, nin weyn, hoggaamiye weyn oo taariikh halgan iyo mid siyaasadeedba ku leh qaranka Somaliland ayaa waxa weeye hoggaaminaya ururka Kaah. Bari iyo galbeed waa ururka keliya ee maanta shiiqiye xisbiyadii waaweynaa qaranka ee dhowr iyo toban jirrada ahaa. Markaa deegaanadanna annagoo og inay taageere mug iyo miisaan loo hayaan, waxaannu u nimi inaannu ku baraarujinno. Umaanaan iman inaannu kaahayno, waannu ognahay inay kaahaysan yihiin. Baraarujin uun baannu idinku nimi, safarkayguna daaranya. Marka horaysa, markaan intaa ka gudbo, waxa weeyaan qof kasta oo waxa weeyaan diiwaan gashan oo kaadh codayneed leh wuxuu leeyahay laba cod. Doorashadu waa isasaar sidii tii baarlamaanka iyo deegaanka oo kale. Labadii saacod mid wuxuu ku dooranayaa madaxweynaha, midna wuxuu ku dooranayaa xisbiga. Codka koowaad waxaynu siinaynaa ururka Kaah. War soo siin maysaan? Codka labaadna waxaynu siinaynaa waddankaynu ugu hilinaynaa, isbeddel baynu ku samaynaynaa dalka. Waa la socotaan 7-daa sane ee maanta Muuse Biixiina hoggaaminayey, dalkeennu dibudhac weyn buu gala.
Idinka mahad celinayaa. Haddii aad tidhaahdeen waxa aanu siinaynaa codka sare ururka Kaah, codka sare haddii aad tidhaahdeen waxaannu siinaynaa Cabdiraxmaan Ciro, aad baa u mahadsantihin. Codka ururka haddii aad tidhaahdeen waxaannu siinaynaa Kaah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sida fiican ee aad soo dhowaynta iyo agaasinka fiican ee aad noo soo dhowaysayna waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin mahad celinaynaa. Inaynu siinno codka ururka Kaah, codka kale madaxweynahana aynu siinno Cabdiraxmaan Ciro.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Isu soo baxa iyo soo dhoweynta ballaadhana aad samayseenna aad baan idinkaga mahad celinayaa. Safarkayagii iyo ujeeddadiisii iyo wixii uu daaranaa raggii horaa ka warbixiyey oo waxba ku noqon maayo. In si wacan ay u iftiimiyeenna way ku mahadsan yihiin. Laba qodob baan uga gudbayaa oo aan ku darayaa. Qodobka koowaad, dad badanoo aan si gaargaara aan u faqnay baa waxay ku dawaqsan yihiin oo ay yidhaahdeen Waddan iyo Kaah way isku biireen. Bulshada waxa weeyaan waxaannu u caddaynaynaa Kaah iyo Waddani inaanay isku biirin, ee Kaahna iskii uu u tartamayo, xisbinimo u tartamayo, Waddanina uu iskii u tartamayo. Laakiin waxaa lagu heshiiyey ay tahay codka madaxweynenimo. Codka madaxweynenimo ayaa lagu heshiiyey in Cabdiraxmaan Ciro lagu dhiso. Ururka Kaahna iskiibuu u taagan yahay, kumuu biirin mana hoosgelin xisbiga Waddani. Intaas waa intaase ha idinka baxdo haddii allaba idinkeeda leeya, niyaddiinnana ha gasho.
Qodobka labaad ee aan uga gudbayaa waxaa weeye xilligii kaambeynka iyo ololaha, xilligii sharcigu inoo ogolaa weli inooma bilaabmin, laakiin waxba inoogamay hadhin. In badan baynu halkan isugu iman doonnaa, in badan baynu ka wada hadli doonnaa. Iminka sidaa raggii hore ay ka warbixiyeen, safarka iyagu wuxuu daaranaa xafiisyo furis iyo kormeer iyo gogolxaadh aanu u ahayn wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyihii ururka Maxamuud Xaashi Cabdi. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo soo bixiinna. In badanna waynu isu iman doonnaa haddii Alaaha awoodda leh uu idmo.
Dadku in badan bay isweydiinayeenoo waxa weeyaan dee ururka waa urur Habar Jeclo, cidna loo qarin maayo, cidna waxa weeye cidna loo dadi maayo. Waxa weeyaan Habar Jeclana waxa weeye ururka xaq ay qaaska u leedahay maanta u sharxan waa ururkan. Marka muhiimaddu waxa weeye in loo codeeyo, codka la siiyo.
Ururka Kaah ayaan soo dhowaynaynaa haddaannu nahay deegaanka Garhgumreed. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanu idinku soo dhowaa salaanta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa sidaa idinku waxaad tihiin dee xubno ka tirsan ururka Kaah, annaguna waxaanu nahay dee deegaankii. Markaa waxaanu ku soo dhowaynaynaa inaannu u hambalyaynayno dee ururkaa. Annagu waxaannu ka tirsannahay inaannu ururkaa u codayno.
Markaa waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa ururka Kaah ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Markaynu ku soo dhowayno, laba cod baa jira. Mid waxaynu siinaynaa Cabdiraxmaan Ciro, midna waxaynu siinaynaa Daynaxaash ayaynu siinaynaa.
Salaamaya dhammaantiin oo dhan, wada salaamaya. Xubnahan ururka Kaah ka tirsanna aad iyo aad baan u salaamaya, waana soo dhawaynayaa.